Soomaaliduna waxaa caadi u ah, haddii tusaale ahaan qof baabasiir hayo ee lagu yiraahdo waxaana baabasiirka dawo u ah, markiiba wuu cabaya, ama ha ku dhinto ama ha ku dawoobo ama ha ku caafimaado ama ha ku raysto, ama run ha noqoto ama been ha noqoto. Taasna waxa weeye waa inaad aad iyo aad uga digtoonaatiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mahad Axmed Official Channel. Magaciiguna waa Mahad Axmed Cali. Waxaan ahay nutrition coach, healthy coach. Dadka ayaa noloshooda wax badan ka bedela, hadday noqon lahayd dhanka lifestyleka, nutritionka, nafaqada, maaragta businesska, part time, full time qofkii doonaya, extra income qofkii raba. Waxyaabahaasaad channelkan uga soo hagaagaysaa. Haddii aad ka heshay, insha Allah, amaad raadinaysay channel noocan oo kale inaad hesho, subscribe ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeye haddana gambaleelka inaad furato si aad u rukumato wararkeena, insha Allah. Asxaabtadana aad la sii wadaagto, commentigana aad nagu dhiirigelisa, insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo video cusub, insha Allah. Waana muuqaaladaad iga barateen ee aan mar kasta waxa weeye idinla soo wadaagi jiray, insha Allah, ayuu ka mid yahay muuqaalkanu maanta. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago wax yar. Hadda hore waan uga hadlay, laakiin wax yar hadda companyga Herbalife Nutrition ee aan coachka ka ahay muddada 3 sano iyo 6da bilooda inaan wax yar idinka maaragta sheego ama wax yar aan maaragta idinka tusaaleeyo ama aan idinla wadaago. Horta companygan qaabku ku aas-aasmay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah, biidnillahi alkariim. Kow, ninka companygan as-aasay Herbalife Nutrition ama founderka companygan, hooyadii ayaa waxa weeye 40 sano ka hor ayay waxay rabtay inay miisaan dhinto. Waxaa jira maanta dad badan oo overweight ah, dad badan oo maanta miisaan leh, dad badan oo maanta miisaankoodu badan yahay, laakiin raadinaya qaabay miisaankooda ama culeyskooda u yareeyaan, ayagoo waxa weeye qaabo kala duwan u kala maraya. Marka waxay rabtay inay miisaankeeda dhinto. Waxay samaysay marka inay dawooyin cunto. Maraykanka, Maraykan ayay ahayd. Marka dawooyin inay cunto, kaniiniyaal inay cunto, waxyaabahaas ayaa la sheegaa inay markaas isku dayday. Kadibna waxyaabihii kaniiniyaashii, dawooyinkii ayay isticmaashay. Waxayna samaysay inay cuntada iska jarto oo cuntada aysan cunin, laakiin dawooyin ay ka dhigato ama kaniiniyaal ay ka dhigato, markaas inay waxaweye miisaankeeda ku yarayso. Waxaa dhacday marka inay u geeriyootay dawooyinkaas. Kadibna wiilkeeda oo markaa yaraa ayaa waxa kusoo dhashay, maadaama hooyadiis geeriyootay, fikir ah: sidee dadka loo badbaadiyaa? Sidee hooyadaa wax ka dambeeya aysan ugu dhimanin dawooyin iyadoo cunaysa? Sidee dadku ay miisaan ku dhimi karaan hab caafimaada? Sidee dadka nutritionkooda ama nafaqadooda wax looga bedeli karaa? Marka wiilkan fikirkiisu wuxuu ahaa inuu dunida wax ka bedelo, isagoo uga bedelaya hab qurux badan. Kadibna wuxuu hindisay ama fikiray waxyaabaha dabiiciga ee maanta dhirteenna kasoo baxa, hadday qudaar noqo lahayd, hadday maaragta digir noqo lahayd, hadday adugu waxyaabaha dee beeraha kasoo go'a, in ayagii inta maaragta dib loo warshadeeyo qaar ka mid a dadkii, waxa weeye ayadoo la dheeli tirayo nafaqadii ama nutritionkii, dad aqoon u leh ay maanta dadkii dib loo siinayo, dadkii marka ay ku ilaalinayaan nafaqadoodii iyo nutritionkoodii iyo dietkoodii, ama ay ugu noolaanayaan lifestyle. Okay, taasaa keentay marka companygan inuu as-aasmo 40 sano ka hor. Sidaad halkan uga jeediin, companyga waxaa la asaasay 1900 iyo markaas waxa weye 80kii. 23 sano ayuu jiray. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu dunida gaarsiiyo nafaqo wanaagsan ama nutrition. Riyadiisii waxay ka rumowday wax ka badan maantay 95 wadan ayay maanta Herbalife Nutrition ka shaqaynaysaa. Marka wadamada ay ka shaqeyso Herbalife waa kuwan. Waadna kasoo geli kartiin, waana maaragta kasoo mid noqon kartiin, insha Allah, haddaad wadamada ku nooshihiin. Kuwan kalead ujeediin waxa weeye waa scientific leadership, waa dhaqaatiir maantay aqoontoodu sarreyso dhanka nutritionka. Waxa weeye qaar ka midana ay haystaan Nobel Prize runtii, waana productiga keliya adduunka maanta Nobel Prize lagu haysto runtii.
预防为了。
Nutrition waxay noo qaabilsan yihiin waxay tahay dhaqaatiirtan aad ujeediin tayada cuntada iyo maaragta qualitygeeda iyo safetygeena ayaga maantay ilaalinaya ama maaragta naxanaanaynaya mar kastana maaragta productiga waxyaabaha lagu soo kordhinayay iyo ayay ku shaqo leeyihiin. Dhaqaatiirtu isku jiraan kuwa waxa weeye qolaba waxbay barataa, qolooyin waxa weeye medicineka iyo ayay markaas waxa weeye ku shaqo leeyihiin, qolana nutritionka. Marka ma ahan inaad isku qaladiin, mana ahan inaad markaas waxa weye kala fahmi weysiin. Haddaba maanta waxaa jira dad badan oo maantay raba inay miisaankooda dhimaan ayagoo waxyaabo qaldan cunaya ama iyagoo dawooyin cunaya ama waxyaaba isticmaalaya. Ka waran maantay haddii aad waxa weeye aad rabto inaad miisaan dhinto ama aad miisaankaaga hoos u dhigto ama aad maaragta noloshaada wax ka bedesho, haddana aad isticmaalayso, aad fikir qaldan haysato maanta inaad dawooyin cunto, inaad maaragta haddaba Herbalife dawo maaha runtii. Dad badan waan u sheegaa, waxay isku qaldan, kambaniyo badanaa jira oo dee dawooyinkii waxyaabahaas waxa weeye ayagu maaragta ku shaqale. Absolutely dawo ma aha, because anugu dhaktar ma ihi. Marka haddii wixiiba shaygan hadduu dawo noqdaba ama uu dawo yahay, waa dhakhtaray, wax dhaktar baad u aadaysaa, qof aqoonteeda leh. Laakiin inaan anoo Mahada halkan kuu soo fariisto aan ku dhaho shaygan isticmaal ama waa dawo ama waa kan, taa ma awoodo. Midda kale, marka lagaba soo tagaba, haddee aniga beentaydaba marka laga soo tago, dee anigaaba isxirayaba taas oo dee tusaale ahaan waxa weeye xabsi u gelaya dawo aanan shati u haysan inaan maanta ku dhahaa isticmaal ama kan, insha Allah. Marka annaga waxeenu systemkeenu system bataatanba dawo ku shaqala ma aha. Haddaad maanta iga maqasho ama qof Herbalife Nutrition coach aad maanta ka maqasho waxaana waa dawo ama waxaana looga caafimaadaa, anoo og maantay inay si kasta noloshaada isku bedelayso, anoo og maantay maaragta waxyaabo badan oo hadda ka cabanayso oo caafimaad ahaan inay isbedelayaan nutritionka dartiis, ayaanan kulahayn waxaasaad uga caafimaadi doontaa, waxaasaad uga caafimaadi doontaa, waxaasaad uga caafimaadi doontaa. Waa qalad weeye. Laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan wax ka saxo ama wax ka bedelo nafaqadaada ama nutritionkaaga ama systemkaaga cunto, kadibna aad heli doonto resultiga aad markaas waxa weeye raadinayso. Waa hubaa, waana ku kalsoonahay. Laakiin ma ahan inaan ku dhaho sidaanay dawo u tahay, sidaana ka caafimaadaysaa, sidaanay kale. Taas waxa weeye annaga shaqadeenna maaha. Haddaad aragtiin qof Herbalife Nutrition ah oo waxyaabaha samaynayana, insha Allah ma ahan coach saxa, mana ahan coach khibrad u leh maaragta waxa uu samaynayo runtii. Taasna waxaan u leeyahay ama aan ugu dhiiranaya waxay tahay inaad ogaatiin inaysan Herbalife Nutrition dawo ahayn. Waa nutrition company, waa nutrition number one adduunka dhanka nafaqada. Maanta Herbalife Nutrition aad adigu baari karto runtii waa nafaqo dheeli tiran oo ilaa maaragta 25 vitamins iyo minerals maanta aad quraacdaadii ka helayso. Waxa weye cabitaano ay leedahay maantay, skin care ay leedahay maantay ood skinkaagii xataa qurxinayso. Okay, aniga marka Mahad ahaan maxaan ugu dheganahay Herbalife Nutrition 3 sano iyo 6 bilood, 3 sano iyo 7 bilood, weligiinaan ugu dheganaa doonaa. Herbalife Nutrition aniga noloshayda ayay bedeshay. Marka shayga aniga noloshayda bedelay wax aan ku doorsanaya ma jirin. Sidanaan u noolaa jiray before Herbalife, waa 2017kii bilowgiisii. Sidanaan u noolaa jiray before Herbalife, waa 2017kii asaguna saasoo kale bilowgiisii. Haddana hortiina anigaa fadhiya, waa ikan. Okay, maxaa noloshayda iska bedelay? Maxaa lifestylekayga iska bedelay? Maxaa xataa waxyaabo badan waa layla soo share gareeyey. Intaasoo kambaniya maanta jirta, maadaama aan social media ku jira, layla wadaagayo oo layleeyahay kan saan waay, kan kan waay, kan kan sidan wey. Maanta dhammaantood waan iska diiday. Maxaa yeelay waxaan jecelahay dadka inaan la wadaago wax macnaha xaqiiq ah oo aan resultigoodii iyo caddayntoodii anugu aan gacanta ku hay. Maanta Herbalife Nutrition haddaad ii timaadood maanta wax alla waxaa rabta aad iiga sheegto, kaama asmacayo, kaamana dhegaysanayo. 40 year ay jirtaa oo dadku lifestyle kusoo noolaayeen. Waa waxa weye waa nutrition company adduunka waa number one. Anigiyaa isticmaalaya 4 sano ilaa maaragta kusii dhow. Resultigii iyo natiijadii iyo resultigii anigaa haysta. Marka cid aan ka macnaha ka dhagaysan karaan jirin. Mid kalena waan idiin sheegayaa: wax kasta oo wanaagsan oo ama caafimaad ah dhibaato way leeyihiin. Burka iyo bariiska iyo baastada iyo sokorta aad cunaysiin dhibaatay leedahay, because marka aad wixii si qaldan u cunayso, aadan u aaba yeelaynin, aad wixii lay qaldan cunayso, way ku dhibaataynayaan. Marka iska ilaaliya taana oo waxa weeye Soomaalida waxaa ka buuxda waxaan sidan waxaan kan. Shayga haddadan u marin waddadiisii ama aadan u raadsan dadkii ehelka u ahaa.
ama khibradda u lahaa, waxa weeye dhibaata way kaa soo gaari kartaa. Tusaale ahaan, hadda shaaha Herbalife Nutrition wuxuu leeyahay caffeine yar oo waxa loogu talagalay qofka inuu energy siiyo, maadaama shaah oo dhan iyo kafeygaba caffeine ay leedahay. Haddii marka qofkii uusan aqoonin sida uu isticmaalayo ama qiyaastii loogu talagalay uusan haysan, qof coach ah oo ku iraa inta ama xilliyada la cabo uusan garanayn, ka waran ee uu iska cabo shaahi, tusaale ahaan hurdo la-aan ku dhacdo, dhibaato ku dhacdo, ee wadno xanuun ku dhaco, ee maaragta. Marka shaygii dhibaato ma leh, laakiin qofkana dhibaatada abuuraya. Ha, shaygan dhibaatada ma wato, laakiin qofkana dhibaatada abuuraya. Ha, marka waa inaad taa ogaatiin. Marka waxba ha samaynin coach la-aan. Joojiyana waxyaabaha aad iskaga degdegaysiin ama aad naftiina ku baraaweynaysiin. Naftaada waxba ha ku tijaabin, waxna ha ku baraaweynin. Tusaale ahaan, anugu Herbalife Nutrition haddaan rabo maanta inaad isticmaasho, dee anigaaba soo isticmaalayba, kama hadlayba 40 sano, kama hadlay dadka 4 sano ku dhowaad anigaba isticmaalaya, resultigii anigaa haya. Marka ma adigaa naftaada ku baraaweynaya mase anigaa nafteyda kusoo baraaweeyey oo soo isticmaalay? Okay, muhiimaddu marka waa taas wey, taas wey. Marka waa wax nutritiona, waa lifestyle, waa cunto waxa weeye ku siinaysa waxyaabihii jirkaaga u baahnaa. Waxay wadataa buugtii aad akhrinaysay, waxay wadataa coachkeedii, waxay wadataa systemkeedii oo dhan, waxay wadataa dhaqaatiirtiideedi maanta aan hadda idin tusayey. Waa wax meel loo raacala wey. Marka adigu laakiin haddaad maanta jeceshahay in aad ka badbaaddo maanta dee miisaan tira badan, aad maanta ka badbaaddo dee maanta inaad hore u gabowdo adoo dee qof dhalinyaro ah miisaanka ku cusleeyo, nafaq xuma kugu dhacdo, energygu kugu yaraado, waxaasoo dhan waxaad uga bogsan kartaa inaad cuntadaada wax ka bedeshay iyo quraacdaada, coachna aad hesho. Haddaad jeceshahay inaad waxyaabahaas wax ka bedesho, rabtana inaad Herbalife hore usii gasho oo aysan kugu filnayn macluumaadkii horan bixinaynay, hadda kaala, insha Allah biidnillahi alkariim. Maanta waa 1 bishu. Waxaan samaynaynaa challenge cusub oo 21 beri oo qofku jirkiisa wax badan uga bedelayo. Runtii kasoo mid noqo. Haddaadan kaa awoodin ka kaloon bilaabayna 1da Octoobar, kasoo mid noqo. Hadda isqor, insha Allah biidnillahi alkariim. Aad baadna u mahadsantihiin. Qof kasta oo muuqaalkaygu soo gaarana, insha Allah waxaan ka codsanayaa inuu qaybiyo ama sii gudbiyo asxaabtii, la sii share gareeyo. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddii aadusan adiga wax ka faa'iidin inuu qof kale maanta wax ka faa'iida, insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Intaan ku kulmayno muuqaalkeenna ka noo xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.